Dii la maqlo dadaa islaayay oo isdilay, isgagooyey, waa Soomaali bay noqotay. Hadda maalinta Islii la xiray oo la banaanbaxay, Soomaali dad kale yay haysteen. Sheekada ma nagu soo noqota mise naguma soo noqonin? Waxaa dee dhaansiga ciyaari, kalaabada waxa samaynayo, huteeladaasayto, weliba ani badan kuwa badan aan xiri.
Kaasi waa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Jamhuuriyadda Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale. Qof kasta oo Soomaali ah wuu garanayaa, laakiin runta ayuu u sheegay Soomaalida Islii degan, Soomaalida Nairobi degan iyo Soomaalida guud ahaanba Kenya degan. Arrinta Haashim, dilalka uu geystay iyo Soomaalida sida ay uga falceliyeen ee ufiirsasho la-aanta ah iyo xaaladda halka ay kusoo biyashubatay iyo howlgalladii dowladda ay bilowday ee dadka ee Soomaalida ah il gaara loogu eegayo ayuu isbarbardhig ku sameeyey, iyo dhaqan xumo badan oo Soomaalidu ay ka wadaan dalka Kenya. Hanjabaad ayuu diray oo ku saabsan goobaha lagu tunto ee Soomaalida u furan. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Xilliga salaada haddii uu kusoo gaaray muuqaalkan, inaad asxaabtaada la sii wadaagto ayaan rajeynayaa, oo aad tidhaahdo war salaada tuko, adiguna aad tukato. Haddii rag aad tahay, masaajidka ayaa kuu khayr badan. Dumar haddii aad tahayna, gurigaaga inaad ku tukato ayaa kuu khayr badan. Salliga nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaateena, ha ilaabin. Daawadayaal, Wasiir Aadan Barre Ducaale afka ayuu furtay. Wax badan oo hoos loo dhihi jirayna si toosa ayuu Soomaalida ugu sheegay, reer Islii, reer Kenya, reer Nairobi gaar ahaan. Wasiirka arrimaha uu ka hadlay waa arrimo sax ah. Soomaalidu waa dad halka ay nolosha ka joogaan ka been sheega. Soomaalidu waa dad ka been sheega halka wadaniyadda ay ka joogaan. Soomaalidu waa dad ka been sheega taariikhaha isqoray oo raba in taariikhuhu ay bedelaan marka loo fiiriyo dhaqankeena caadiga Soomaaliga. Soomaaliga jooga Maraykanka, meeqa Soomaali ayaad maqashay waa la dilay, Soomaali kale ayaa dishay? Soomaaliga jooga Canada, meeqaad maqashay Soomaali kale ayaa dishay oo gangs ah? Sweden, Norway, Ingiriiska, South Africa, Kenyana way timaadeen. Soomaali Soomaali dilaya, sababta u dilayana aan la garanayn. Kiisaskii fajaca lahaa ee hooyada Soomaaliyeed ee geeriyootay, hooyo Waris Daa-uud, gabadheeda Nusayba, Aamina iyo weliba Deeqa, nin Soomaaliya ayaa loo hayaa, Haashim, waa la wada yaqaanaa. Wuxuu sheegay maalinkii kiiskan la maqlay ee gabdhahan meydadkooda la helay, Soomaalidu way kaceen. Waxay dheheen madowga anagana dilay, Kenyaankaana dilay dheheen. Dukaamo ay leeyihiin Kenyaanka lasoo boobay, sariiro qaata, wax qaata, wax qaata, wax qaata, inkastoo dhallinyaro ay u badnaayeen, iyaga oo leh waana la dulmiyey. Markii dowladda baaritaan ay samaysay, ninka Haashim ayaa soo baxay iyo nin kale oo Jered lagu magacaabo oo inuu la shaqaynayay kiiskii ugu dambeeyey la aaminsan yahay. Labadoodu maxkamad ayay tageen, maxkamad kalena way sugayaan. Marka wasiirka waxa uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay Soomaalidu inay iyagu isku laabtaan mar kasto ay wax dhacaan. Ninaa telefoon laga dafay, nin Soomaaliya dafay. Ninbaa midi lagu dhuftay, nin Soomaaliya midida ku dhuftay. Nin baa la dhacayaa, Soomaali baa dhacay. Kiiska wiilkii lagu dilay Islii ee xabadda lagu dhuftay, gabar baa u xiran. Dad badanaa loo soo qabtay, gabar baa u xiran hadda. Gabadhii ag taagnayd waa loo yeeray, su-aalo la weydiiyey, waa lagu waayay dembi sida muuqata. Marka Soomaali ayay sheekada ka bilaabataa, Soomaalina way kusoo laabataa. Wasiirka marka wuxuu sheegay Soomaalidu waa inay iyagu isfiiriyaan markay wax dhacaan: war annaga amaan nahay, war waxaan annaga amay nagu soo laabtaan. Wasiirka marka wuxuu daba taagan yahay hadalkii Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu sheegay ee ahaa: war dadkan idinla jooga intaad dhibaateyn laheedeen, idinka ma isku laabatiin? Waad aragtaan hadda waa idinku soo laabatay, fadeexadda waad arkaysaan. Dowladda Kenya ciidan gaara ayay Islii ku daadisay oo Soomaalida kale ilaaliya bis. Ma dilayso, ma xerayso, dhibaato kale uma geysanayso. Soomaaligan iyo Soomaaligan in la kala ilaaliyo, ammaankeedana ay ilaashato dowladda, hantida xaafadda taalana aysan cadow u gacangelin oo aan lasoo weerarayn. Axmed Rashiidaa loo yeeray. War Axmed Rashiid wuxuu yidhi Soomaalidan markii aan dhibka ku jira iyagooba iima damqanin, anoo maxkamad la iisii wado, Dembiye lagu soo oogay, intaasoo dembi dusha laga saaray, ayay ii damqan waayeen. Maanta iyagii haddana soo cabanayo, waxay leeyihin hantidaa nagala dhacaya, kaala noo imow, anagaa isdilayna, kaalana kala qabo. Axmed Rashiid intuu ka shaqeynaya Islii waa la kala dhuumanaya, wuu ku wadayaa Bangani, uu kaa tuuraya ama xabsi kale ku geenayaa. Haddii dambiile aad tahay, maxkamadu kuu gudbinaya. Wax baryo ma jirin. Tuuga xaafadda Islii intay timaado dadka dhibaateynaya ma jirin. Soomaali Soomaali la dagaalaya ma jirin. Marka Aadan Barre Ducaale, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo cimilada iyo isbeddelka cimilada ee dalka Kenya, waxa uu sheegayo waa wax sax ah. Wuxuu marka ku hanjabay kalaabyo ay Soomaalidu furteen oo habeenkii tumasho ay ka socoto oo fisqi uu ka socdo oo Ilaahay looga fogaanayo. Reer Nairobi way yaqaanaan kalaabyadaasi meeshay ku yaalaan, kalaabyadaasi iyo sharuudaha lagu galo way yaqaanaan. Dad badan oo muuqaalkan daawanaya oo reer Kenya ana markhaatiyay ka noqon doonaan. Wasiirka wuxuu sheegaya been maaha. Waxaad arkaysaa qof 4 saac, 5 saac labisanaya oo gabar ah ama wiil ah oo ku leh haddan magaalada aadaya. Wajacalnaa leyla libaasan wajacalnaa nahaaran macaashan, buu Ilaahay subxaana wa tacaala yiri. Dee habeenkiina inaad nasato, qaybna aad iska cibaadaysato, wax qurux badan, maalinkiina aad xamaalato, wixii arsaaqadaada aad raadsato. Dad badan oo culamaa i daawanaya, iga raali noqda, aniga culimo mihi, laakiin caqliyan xitaa marka laga soo tago diiniyan, dadka waddanka Kenya u dhashay ee Kenyaanka ah maalinkii way shaqeeyaan. 12-ka subaxnimo ka hor 10 saac haddii masaajidka u socoto, qof Kenyaan oo jaakadiisa wata oo dhismo u socdaad arkaysaa, badiilkiisa wata oo buriskiisa wata. Waa 10 saac habeennimo. Wuxuu tegayaa meeshii dhismaha uu ka socday, feel buu gelayaa si loo diiwaan geliyo oo maalinkaa uusoo shaqaysto. 12-ka maqribnimo wuu soo baxayaa, gurigiisuu aadaya, hadduu casheey wuu dhacayaa. Soomaaliga waxaa laga yaabaa marka dad badan oo wanaagsan way jiraan guryahooda jooga, ma wada xuma dadka, laakiin dhallinyarada dadkan u badneeya, hablaha iyo ragga isugu jira, 4 saac, 5 saac ayuu gurigiisa kasoo baxayaa. Caaw wuxuu imaanayaa 11 saac marka salaada lagu jiro, wuu dhacayaa. Maanta o dhan wuu jiifa, haddana xilligaas uu soo kacaya. Marka wasiirka wuxuu ku hanjabay inuu xiri doono meelahaas. Habeeno ka hor operationa dhacay, howlgal Islii ka dhacay qaybo ka mid ah, waxaana lagu qaqabtay dad badan oo Soomaali ah oo shiishad wax isticmaalaya la qabtay. Wasiirka wuxuu sheegay markii dadkaasi ay dabcan ciidanka dowladda soo qabteen, NEMA qayb la dhahayaa jirta oo waxaan ka shaqeysa, howlahan ka shaqeeya, baararka iyo waxyaabahan meelaha lagu tunta iyo qaylada kasoo baxaysa dadka dhibsanayeen iyo ayay la dagaalamaan. Marka wasiirka wuxuu sheegay in dad ay message usoo direen ay leeyihiin, "Waa reer hebel, gabadhaasi maxaad u xirtaniyo, adin reer hebelaa tahay?" Marka waa dowlad, dowladna qabiil ma taqaano. Wasiirka haddaba digniinuu soo saaray: haddii aad ka mid tahay dadka kalaabyadaas lagu tunta taga, is ilaali, ha isku xirmin. Haddana ciidanka Kenya waxay bilaabeen oo horeyna u sameyn jireen operation ma jiraa, waxay soo wadanayaan inta idaacadood ee Kenya ee ku taala waaweynka, kaamirada lagu qabanaya, adoo shiishad cabaya lagu qabanaya, adoo tumanaya lagu qabanaya, adigoo fisqi ku dhex jiro ayaa kaamirada ku qabanaysaa. Hadda ka hor meel la geli jiray oo shiishad lagu cabo, Westland inay ahda maleyna, waa aragteen dad khamiisyo wata ayaa lagu qabtay shiishadii. Ceeb iyo fadeexad ka weyn ma jirtaa? Gabdho xijaabo wata ayaa lagu qabtay. Marka waa inaad taxadartaan. Soomaalida marka runtu u sheegay, haddii wax dhacaan yaan la fududaanin, dad kale yaan lagu xadgudbin, ha soo laabtaan Soomaalida, iyaga ha iswareystaan, waa wax fiican. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.